Dhaqanka iyo Dalxiiska, agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada, agaasimaha SNTV, agaasimaha qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, khabiir sare warbaahineed Koronto, macallimiin tababarka bixinaysa Shoon, Tawakal iyo Nuur, dhammaan ka qaybgalayaasha tababarka ee ka kala socda warbaahinta heer dowlad goboleed iyo heer gobolka Banaadir, idaacadda ciidamada iyo xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska wariyaasha ka socda oo dhammaan isku ah wariyaasha dowladda Soomaaliya. Marka hore waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Farxad bay noo tahay in halkan wariyaasha dowladda ay ku qaataan 5 maalmood oo tababara oo lagu baranayay xirfadda warbaahinta kala duwan, hadday ahaato sida filimada loo qaado, hadday ahaato sida loo tafatiro wararka, hadday ahaato sida wararka loo soo qaado, kuwaasoo loo sameeyey si practical ah, halkana loogu soo bandhigay iyadoo loo kala saaray ka qaybgalayaasha kooxo kooxo. Waxaan filayaa tababarkan inuu ka duwanaa tababaradii hore marka loo fiiriyo dhinaca macallimiinta, dhinaca waqtiga oo 5 casho ahaa, iyo dhinaca waxa lagu baranayay oo ahaa waxyaabo u muhiim ah warbaahinta. Tababarkan wuxuu khaas u ahaa oo loogu talagalay warbaahinta dowladda ee kasoo waranta goobaha dagaalka, khaasatan goobaha la xoreeyey iyo goobaha hadda dagaalada la rabo in khawaarijta lagaga saaro. Aada iyo aad baan u bogaadinaynaa wariyaashii goobaha la xoreeyey ka qeyb galay inay kasoo warramaan iyo kuwa hadda aada diyaarka u ah. Waxaa halkan jooga, sida uu agaasimaha SNTV sheegay, wariyaal mujaahidiin ah, naftood horayaal ah oo kasoo warramayay faranta dagaalka, iminkana diyaar u ah, qaar dhaawacay kasoo gaadheen, qaar laba waayey oo dagaalku markuu dhacay mar dambe la helay, oo iyagu la mid ah ciidamada qaranka ee dagaalamaya ee xabadda isu dhigayay la mid yihiin. Marka aad baan u bogaadinaynaa Khaalid Ilkacase oo xusid gaara mudan, dhowr jeer dhaawacmay, wasaaraddu gacan qabatay, ayaa halkan inoo fadhiya oo ah nin lagu dayan karo. Waxaa jira wariyaashii wasaaradda warfaafinta xarunteeda laga diray ee goobaha dagaalka tegey oo halkan ilaa afar qof ka fadhiyaan. Sidoo kale waxaa fadhiya wariye sare Siraaji oo isaguna muddo dheer ka shaqeynaya warbaahinta, goobaha dagaalkana inta badan aan ka maqnaanin. Waxaa jira wariyaasha ka yimi Hirshabeelle iyaguna hawshooda iyo doorkooda qaatay. Waxaa iyaguna xusid mudan oo gaar ah wariyaasha idaacadda ciidamada oo iyagu ay joogto u tahay hawshaas. Marka halkan waxaan ku baranay, waxaan doonaynaa in lagu celiyo xaruntii wasaaradda iyo gobolladii iyo gobolka Banaadir iyo idaacadda ciidamadaba, oo isbeddel laga dareemo dhinaca warbaahinta, wixii aynu baranay in lagu dabaqo. Kaftano badan baa halkan ka dhacay, ka ugu weyn baan rabnaa inaan ka jawaabno. Waxa weeye, idinkunbaa wax shuuqsadee, annaga maantuunbaa noo yeedheen. Waa run, qofku wuxuu haysto marka uu wax ka bixin karaa unbu wax ka bixiyaa, laakiin qofku isagoo aan isagiiba isku filayn inuu qof kale wax siiyo aada bay isaga adag tahay. Laakiin duruufuun baa ina kala hayay, waqtiga iyo resourceka ayaa koobnaa mooyaane, nacayb la qabo oo muxuu ahaayey laydinka maqnaa ma jiraan. Waxaan wasaarad ahaan halkan ku ballan qaadaynaa inaanu tababar gaara u qabanno wariyaasha ka soo warrama dowlad goboleedyada. Waan qabanqaabin doonaa si ay meesha uga baxdo annaga qof baa nalooga yeedhaa ama nalama xusuusto. Dowladdeena oo dhan baa waxay ku dhisan tahay marba tallaabaa la qaadayaa. Mar haddaynu isu nimi iminka waa iska joogtayn doonaa heer kastaba, ama ha ahaado gobolka Banaadir ama dowlad goboleedyada ama idaacadda ciidamada ama xarunta wariyaasha ka howlgala. Waan joogtayn doonaa tababarka iyo waxwada qabsiga, waan joogtayn doonaa. Waxaan xusi karnaa idaacadda ciidamada, ragga lafdhabarka u ah ee goobaha dagaalka, ama sawir qaadis ha ahaato ama kasoo warramid ha ahaato, Shiilaabo Oo halkan fadhiya ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii ugu muhiimsanaa ee la dagaalanka khawaarijta uga soo warramayay idaacadda ciidamada. Idaacadda ciidamada iyo warbaahinta dowladduna si gaara ayay u wada shaqeeyaan. Dhammaan warbaahin dowladeed baan nahay. Waxaan rabnaa sidii dalkeenna aynu khawaarijta uga saari lahayn inuu qayb weyn ka qaadano. Waxaa jira gabay yar oo fara badan, laakiin hal xabbaan ka soo qaadanaynaa. Dadku xabaddu hal qof bay dishaa, laakiin muxuu ahaaye qofka saxafiga ahi waxaa laga yaabaa inuu wax fara badan saameyn ku yeesho oo dad fara badan intuu la hadlo dagaalkaba ay ka cararaan oo ka baqaan. Marka gabayga waxaa la yidhahaa afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira, magliguna waxa weeye xabadda weeye. Marka warbaahintu door weyn bay ku leedahay la dagaalanka khawaarijta iyo dalka in laga saaro. Marka inaynu warbaahin dowlad ahaan u midowno la dagaalankeeda, inagoo kaashanayna warbaahinta madaxa bannaan iyaduna walaalaheena oo isku wasaaradnahay. Waxaan kusoo koobayaa intaas xidhitaankii tababarka. Tababarkuna waa inoo xidhan yahay, waxaanan bixinaynaa shahaadooyinkii, waana mahadsantihin.